الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الحقيقة والمجاز. Waxaan ku jirnay dilaalaat alalfaad, kelimaadku macaanida ay tusiyaan. Waxaa halkan looga hadlayaa alxaqiiqatu walmajaaz. Alxaqiiqatu lafdun mustacmalun fima wudica lahu awala. Alxaqiiqatu, xaqiiqadu, lafdun, lafdi weeyaan, lafdigoo mustacmalun, mid la isticmaalay ah, fiimaa, macnihii loo isticmaalay, wadica, loo dejiyey lafdiga, lahu, macnaha loo dejiyey, awalan, markii hore. Fakharaja bilwadci, dejinta waxaa ku baxay, allafdu almuhmalu, lafdiga la macno tiray ee macnaba aan loo dejin. Waalghalatu, qaladkii baa ku baxay, lafdiga si qalada macno kale loogu isticmaalay. Ka qowlika, sida inaad tiraahdo, khud haada alqawsa, qowskan ama qaansadan qaado, mushiiran, adigoo tilmaamaya, ilaa ximaarin, dameer. Qowskan qaado baad leedahay, dameer baadna tilmaamaysa. Marka si qalada unbaad lafdiga u isticmaashay. Wa bilisticmaali, isticmaalkana waxaa ku baxay lafdigaa markii hore waa in macno loo dejiyey, macnihiina waa in loo isticmaalay. Waxaa ku baxaya taa maa wudica, lafdigii macno loo dejiyey, walam yustacmal, ee aan la isticmaalin. Wa bikowni alwadci awalan, dejintu markii hore inay tahana waxaa ku baxay almajaazu, majaaskii, oo wadci labaad buu ku imaanayaa sida noo imaan doonta. Wa hiya, ay alxaqiiqatu, xaqiiqadu, halaathatu aqsaamin, saddex qaybood weeyaan. Qaybta koowaad luqawiyatun, waa xaqiiqo luuqadda loo nisbeeyey, bian wadacahaa ahlu luga, luuqadda waxaa loogu nisbeeyey ahlu luga ayaa dejiyey, ahlu luga ayaa dejiyey, ima bitawqiifin min Allah aw biistilaaxin min cindihim, ama tawqiif alle xaggii ah ayay ku dejiyeen, waana qowlkii musanifku uu soo rajaxay, ama istilaax iyaga xaggooda oo qowl kaloo masalada ku jira. Marka iyagaa dejiyey, ahlu luga ayaa laga qaatay macnaha. Kaalasadi lilxayawaani almuftaris, waa lafdiga asad ee loo isticmaalo xayawaanka wax ugaarsada. Macnaha marka loo isticmaalayo xaqiiqatun lugawiyatun weeyaan. Wa curfiyatun, qismiga labaad ee xaqiiqadu waa xaqiiqo curfiga loo nisbeeyey, bian wadacahaa ahlulcurfi, waxaa curfiga loogu nisbeeyey waxaa dejiyey ahlulcurfigii alcaami, curfigii caamka ahaa, dadkii ahalka u ahaa baa dejiyey. Kadaabbati, lafdiga addaabba la yidhaahdo oo kale weeyaan, lidaati alxawaafiri, kuwa qoobab kale xaal loo isticmaalayo, kalximaari, sida dameerka oo kale, kuwa qoobka leh, afarta adin leh oo keliya marka loo isticmaalo waa xaqiiqatun curfiyatun caama. Wa hiya addaabba weeyaane luqatan, xagga luqaddana, likulli maa, shay walbay u sugan tahay, yadibu cala al ardi, dhulka dushiisa ku socda, noole walba oo socda, ama afar lugood ha ku socdo, ama laba ha ku socdo, ama ha xamaarto, ama xataa kalluunkii biyaha dhexdooda ku socday ha noqdo, daabba waa la yidhaahdaa xagga luqadda asalaha.
Wamaa min daabbatin fi lardi ilaa cala Allahi risquha. Aayadduna macnaha luqawiga asal ahaan bay ku socotaa, laakiin daabad in lagu fasiro xayawaanka qoobabka leh ee gaadiidka laga dhigto sida dameerka oo kale waa xaqiiqa curfiya. Aw ahlulcurfi alkhaasi, ama curfigii khaaska ahaa ahalkiisii baa dejiyey, kalfaacili, alfaacil oo kale weeyaan, lilismi almacruufi cinda annuxaati, isagoo loo isticmaalayo magacii macruufka ahaa naxwoleyda agtooda. Faacil iyo mafcuul iyo waa istilaaxaad khaas ah. Marka alxaqiiqatu alcurfiya waxay u qaybsamaysaa mid caam ah oo dadka intooda badan ka dhaxaysa iyo mid khaas ah oo qeyb gooniya ay isla garanayaan. Wa waqacataa, labadaasu way dhaceen oo waa la helay, ay allugawiyatu waalcurfiyatu, xaqiiqada lugawiga iyo xaqiiqada curfiga way dhaceen, bilaa khilaafin, khilaaf la'aan, oo khilaaf kuma jiro, ilaa khilaaf yaroo daciif oo ku jira alxaqiiqatu alcurfiyatu alcaama. Qeybta saddexaad, wa sharciyatun, waa xaqiiqo sharcigii loo nisbeeyey, bian wadacaha ashaaricu, axadkii sharciga sameeyey ayaa dejiyey. Ashaaric haddii la idlaaqana asal ahaan waa Allah, nabigana sala allahu calayh wasalam in lagu idlaaqo waa suurtagal. Kasalaati, lafdiga asalaah la yidhaahdo oo kale weeyaan, lilcibaadati almakhsuusati, cibaadadii la gaar yeelay xaal uu u sugnaanayo loo isticmaalayo. Marka asalaah cibaadada aan garanayno marka lagu magacaabayo waa xaqiiqatun sharciya. Asal ahaanna asalaah macnaheedu luqadda wuxuu ahaa adducaa, in la duceeyo. Waalmukhtaaru wuquucu alfarciyati, waalmukhtaaru qowlka la doortay wuxuu yahay wuquucu alfarciyati, ay alxaqiiqati almutacalliqati bifuruuci iddiin, xaqiiqada ku saabsan furuucu ddiin in ay dhacday ayaa ah qowlka mukhtaarka. Minhaa ay min asharciyati, xaqiiqadii sharciyada ahayd xaalay ka mid tahay. Kasalaati, lafdiga asalaah ayaaba tusaale u ah. Lafdiga asalaah waa xaqiiqa sharciya oo ku saabsan furuucu ddiin, macnaha caqiidadii wixii aan ahayn baa loola jeedaa. Ladiiniyati, qowlka mukhtaarka wuxuu yahay xaqiiqada sharciga ah ee diiniga ahi inaysan dhicin, ay almutacalliqati biusuuli ddiin, usuuludiinka caqiidadii midda ku saabsan. Hadda wuxuu isbarbar dhigay alfarciyati iyo addiiniya. Sida asalka waxay ahayd alfarciyati iyo alasliya, maxaa li midda farciga laftirkeedu waa diiniya oo diintiibaa u qaybsamaysa furuuc iyo usuul. Almuhim wuxuu la jeedaa xaqiiqa sharciya oo furuucu diin ku saabsan way dhacday, way badantoo alsalaatu waalzakaatu walsawmu walxaj waxaasoo dhan baa ka mid a. Laakiin xaqiiqatun sharciya oo usuulu diin ku saabsan, magacyo loo isticmaalaya caqiidadii oo sharcigu uu ka bedelay asal ahaan macnihii luqadda loo isticmaalayay ma jiraan buu ku leeyahy. Fa innaha iyadu waa xaqiiqada usuuludiinka ku saabsane, fi sharci, sharciga gudihiisa xaalay tahay, mustacmalatun, waa mid la isticmaalo ama la isticmaalay, fii macnaaha allugawiyi, macnaheedii lugawiga aha ayaa loo isticmaalay. Kal iimaani, lafdiga al iimaan la yidhaahdo oo kale weeyaan. Fa innahu isagu kadaalika, sidaas weeyaanoo macnihiisii luqawiga ah ayaa loo isticmaalayoo sharcigu waxba kama uusan bedelin. Wa macnaahu lugawiyu, macnihiisa lugawiga ahna wuxuu yahay tasdiiqu lqalbi, rumaynta qalbiga weeyaan. Wa in ictabara ashaaricu, shaaricu sharci sameeyihii haba ictibaariyo ha tixgeliyo, fi lictidaadi bihi biliimaani, iimaanka xisaabsashadiisa iyo tirsashadiisa, altalafuda bishahaadatayni, labada shahaado in lagu dhawaaqo haba ictibaariyo, min alqaadiri, kii awooday xaalay ka ahaanayaan labada shahaado. Marka al-iimaan Usuuludiin marka la joogo, macnihiisii luqawiga ahaa ee ahaa tasdiiqu lqalbi ayuu baaqi ku yahay, saas buu ku yidhi sheekhu. Inkastoo shaaricu macnihii ahaa tasdiiqu lqalbi uu raaciyey labadii shahaado in lagu dhawaaqo, oo qofkii mu'min ma noqonayo haddii shahaadataynkii uusan ku dhawaaqin isagoo awooda. Ku dhawaaqidaasna ma shatrun min aliimaan, rukni iimaankii ka mida miya oo xaqiiqadiisa soo gelaya, mase waa shartun minhu, shardi ka mid oo ka baxsan? Khilaaf baa ku jira, usuuludiinka noogu imaan doona. Sida madhabka ahlu sunnaha uu yahana, al-iimaan usuuludiinka marka la joogo macnihiisii tasdiiqulqalbi oo keliya baaqi kuma aha, ee qalbiga tasdiiqiisa oo qowlulqalbi la yidhaahdo iyo camalulqalbi iyo qowlulisaan iyo camaluljawaarix, afartuba way soo gelayaan. Alimaamu Shaaficina ijmaac buuba ku soo naqliyey, qeybta dambe ee usuuludiinka ku saabsan bay noogu imaan doontaa. Waalmajaazu lafdun mustacmalun, majaasku waa lafdi la isticmaalay, fii maa macnihii loo isticmaalay, wudica lafdigaa la dejiyey, lahu macnaha loo dejiyey, luqatan xagga luuqadda, aw curfan ama xagga curfiga, aw sharcan ama xagga sharciga, biwadcin thaanin, dejin labaad lafdiga loo isticmaalay, licalaaqatin, calaaqa darteed, xiriir ka dhexeeya macnihii horey loogu dejiyey iyo midkaa marka labaad loo dejiyey, xiriir ka dhexeeya dartii loogu isticmaalay. Kharaja bilwadci athaani, waxaa ku baxay dejinta labaad alxaqiiqatu baa ku baxdayo, iyadoo bilwadci alawal bay ku imaanaysa sidaan soo marnay. Wa bilcalaaqati, calaaqadana waxaa ku baxay alcalamu almanquulu, calamka la naqliyo, laga soo guuriyey macno asal ahaan luuqadda ku sugnaa, lafdi asal ahaan luuqadda macno ku laha. Kalfadli, sida magaca la yidhaahdo alfadli. Alfadli asal ahaan luuqadda lafdi macno kula weeyaanoo fadli waa dheeraad ama waa siyaado. Qof baa loo bixiyey fadli, ama qof baa waxaa loo bixiyey Muxamed. Muxamed asal ahaan kii in la ammaano ay badnayd weeyaan, wax badan la ammaanayay, kabacdina calam baa laga dhigay. Marka calamka manquulka ah, macnihii asal ahaan lafdigu uu lahaa iyo haddadan marka uu calamka yahay calaaqa inay ka dhaxayso looma shardiyo, looma fiiriyo. Waxaa suurtagala qofka in saalix loo bixiyo, saalixna ma ahan marka waaqiciisa la fiiriyo iyo noloshiisa, qof saalixa ma aha. Calaaqa marka inay u dhaxayso macnihii hore iyo macnahan dambe ee loo isticmaalayo waxaa ku baxaya calamkii. Wayushtaradu fi lafdi, waxaa loo shardiyaa lafdiga alladii yakuunu majaazan, lafdigaasoo majaaz noqonaya, an yakuuna lahu wadcun awalu, inuu leeyahay wadci hore, wadci hore inuu leeyahay, laa an yustacmala fi dalika alwadci alawal, wadcigaa hore in loo isticmaalo looma shardiyo. Walidaalika quyida alwadcu athaani, walidaalika quyida alwadcu bithaani, sidaa daraaddeed ayaa wadciga majaaska waxaa lagu qayday mid labaad inuu yahay, biwadcin thaanin baa lagu yidhi, duuna alisticmaali, isticmaal laguma qaydin. Isticmaal wadcigaas in loo isticmaalo, wadcigii hore in loo isticmaalay laguma qaydin. Marka lafdiga majaaska waxaa loola jeedaa laba wadci ayuu tusinaya oo kuu tilmaamaya. Wadci hore inuu jiray, macnaa lafdigan macno hore in loo dejiyey, haddana macno labaad in loo dejiyey, taas buu ku tusinaya. Laakiin ma ku tusinayo lafdigan macnihii hore in loo isticmaalay kadibna macnahan labaad loo isticmaalayo. Macnihii labaad hadda waa loo isticmaalaya, kii hore in loo isticmaalay iyo in aan loo isticmaalinna labadaba waa suurtagal. Taa marka waxaa ka dhalanaya fayajibu sabqu lwadci, waxaa waajib noqonaysa dejin inay hormarto lafdigan in la dejiyey, lilmacna alawali, macnihii hore in loo dejiyey inay hormarto ayaa waajiba jasman, go'naasho. Taa la yskuma haysto.
Laa sabqu listicmaali fiihi, macnahaa hore in loo isticmaalo horumarideeda waajib ma aha fil asaxi. Id laa maanica, maxaa yeele arrin diidayaa ma jiro, min an yutajawaza, in majaaz loo isticmaalo, fi lafdi, lafdiga, qabla isticmaalihi, ka hor inta aan loo isticmaalin, fii maa wudica lahu awalan, macnihii marka hore loo dejiyey xaqiiqada uu ku ahaa. Waxaa ka dhalanaysa taa falaa yastalzimu almajaazu, majaazku ma laasimsanayo, lilxaqiiqati, xaqiiqa ma laasimsanayo, oo lafdi kasta oo majaaz ahaan loo isticmaalo xaqiiqa ahaan in horay loogu isticmaalay ka dhalamayso. Oo waxaa suurtagala lafdigan markii hore macnihii xaqiiqada uu ku noqon lahaa waa loo dejiyey, looma isticmaalin. Haddaan macnahaas loo isticmaalina xaqiiqa ma noqonayo. Xaqiiqada isticmaal baa shardi u ahaa, sidaan soo marnay, lafdun mustacmalun fii maa wudica lahu awalan buu ahaa. Marka isagoo macno loo dejiyey welina aan macnahaas loo isticmaalinoo xaqiiqo aan noqon, ayay suurtogelaysaa macno labaad in loo dejiyo loo isticmaalo. Marka majaaz walbaahi xaqiiqo ma laasimsanayo. Kal cagsi, sida cagsiguba uu yahay, oo xaqiiqo walbaahi majaaz ma keensanayso. Lafdi walboo loo isticmaalo macno uu xaqiiqo ku yahay, laasim maaha in haddana loo isticmaalo macno kale oo majaaz uu ku yahay. Marka way kala bixi karaan. Majaaz aan xaqiiqo lahaynna wuu jiraa, xaqiiqo aan majaaz lahaynna way jirtaa. Wa huwa ay ilmajaazu waaqicun, mid dhacay weeyaan, filkalaami, hadalka dhexdiisa, mutlaqan fil asaxi, sida asaxa marka lagu socdo majaazku mid dhacay weeyaan mutlaqan marka lagu leeyahay, fii kalaami illaahi tacaala wa fii kalaami nabiyi sala allahu calayh wasalam wa fii kalaami innaas. Hadalka guud ahaan majaazku wuu ku jiraa. Marka nusuustii sharciga ahayd majaaz wuu ku jiraa, dadka hadalkoodana majaaz wuu ku jiraa, wax ishkaalana kama imaanayaano, asaaliibtii carabiga ahayd nooc ka mida weeyaan. Wa innamaa yucdalu ilayhi, majaaska waxaa loogu leexdaa, can ilxaqiiqati, xaqiiqada looga leexdaa, allatii hiya alaslu, xaqiiqadu iyadu asalka ah, dhowr arrimood darteed. Hadalka waxaa asal ku ah xaqiiqa in loo isticmaalo, lafdi walba macnihii xaqiiqada uu ku ahaa in loo isticmaalo. In majaaskii loo leexdo asbaab baa keenta. Waxaa ka mid a lithiqali alxaqiiqati cala allisaan, xaqiiqadii inay ku culus tahay carabka. Lafdiga xaqiiqada ayaa adag, marka lafdigaas baa layska bedelayaaho macnihii lafdi kaloo tusinaya oo majaaz ahaan u tusinaya ayaa la keenaya. Kal khanfaqiiq, magaca la yidhaahdo khanfaqiiq oo kale weeyaan. Ismun lidaahiya, waa magac musiibadu ay leedahay, musiibada dadka ku dhacda. Yucdalu canhu, lafdigaa waa laga leexdaa, ila almowti, mowt baa loo leexdaa. Musiibadii mowt baa lagu magacaabaya, dhimasho. Soomaaliya laftirkeeduna waa isticmaalaan, alla waa dhintay, qofkaasi waa dhintay ayaa lagu leeyay, macnaha musiibo weyn baa ku dhacday baa loola jeeda. Marka almowt in loo isticmaalo musiibadii isagoo majaaz ah, oo mowt waa dhimasho, musiibaduna dhimasho maaha, laakiin waa dhibaato. Majaaskaas in la isticmaalo waxaa keentay magaca alkhanfaqiiq oo ah mid culus in laga wareegsado. Aw bashaacatihaa, marka waa iska tusaale oo musiibadu magacyo kaleba way leedahayo ka sahlan midkan, laakiin tusaale unbaa laga wadaa. Aw bashaacatihaa, ama xaqiiqadii foolxumadeeda in lagu dhawaaqo ayaa foolxun. Ka lafdi alkhira ah, lafdiga khira ah la yidhaahdo. Alkhira ah waa qofka saxaradiisa weeyaan. Soomaali ahaan laftarkeeda magaca saxda ee saxaradu ay leedahay laguma dhawaaqo oo way foolxunta, waa laga leexdaa. Yucdalu canhu, waxaa looga leexdaa, ila alghaa'iti, ghaa'id baa la yidhaahdaa. Wa xaqiiqatuhu, alghaa'id lafdiga xaqiiqadiisuna, almakaanu almutma'inu, makaanka godan weeyaan, meesha xoogaa godan dhulka kale ka hoosaysa ayaa ghaa'id la yidhaahdaa. Aw jahlihaa, ama xaqiiqadii in laga jaahil yahay, lilmutakalimi, kan hadlaya uu ka jaahil yahay, aw ilmukhaatabi, ama kan lala hadlayo, duuna almajaazi, majaaskiina aan laga jaahil ahayn. Marka maadaama majaaskii la garanayo xaqiiqadiina aan la garanayn, taas baa keentay majaaska in la isticmaalo. Aw balaaqatihi, ama majaaskii balaaqadiisa darteed, isaga ayaa ka balaaqo badan xaqiiqada isticmaalkeedii.
Naxwu zaydun asadun, sida inaad tidhaahdo Zayd ninka la yidhaha waa libaax, fa innahu ablaqu min shujaac. Taas baa ka balaaqo badan inaad tidhahdo waa geesi, hebel waa geesi, waxaa ka balaaqo badan waa libaax. Aw shuhratihi, ama majaaskii baa mashhuura, mid caan baxayo, duuna alxaqiiqati, xaqiiqadu laakiin mashhuur maaha, lama wada garanayo. Aw gayri daalika, ama intaas waxaan ahayn, asbaab kale baa jirta. Ka ikhfaa'i almuraadi, sida muraadkii, ujeedkii in laga qariyo, can gayri almutakhaatibayni, labada wada hadlaysa cid aan ahayn, aljaahili, ciddaasoo jaahilka ah, bilmajaazi duuna alxaqiiqati, xaqiiqadiina aan jaahil ka ahayn. Lafdigii xaqiiqada waa la wada garanaya, majaaskiina lama wada garanayo. Labada wada hadlaysa way fahmayaan, laakiin dadka kale la joogaa ma fahmayaan. Marka waxay rabaan in muraadkooda aan lala fahmin. Wa ka iqaamati wasnin, wasnigii shicirka maalan in lagu toosinayo darteed, wa qaafiyatin, iyo qaafiyadii in lagu toosinayo, wa sajcin, sajcigii in lagu toosinayo, hadalka inuu noqdo hadal isku xiran, bihi majaaskii in lagu toosinayo, duuna alxaqiiqati. Walasaxu, qowlka raajixa wuxuu yahay annahu ay ilmajaaza laysa ghaaliban cala alxaqiiqati, inuusan ahayn mid ka badan xaqiiqada, fi luqaati, luqadaha gudahooda. Saas baa raajixa. Bal ilxaqiiqatu hiya alghaalibatu fii kulli luga, xaqiiqada ayaa ah midda qaalibka noqonaysa luuqad kasta gudaheeda. Luuqad walba in xaqiiqadii la isticmaalo ayaa badan. Oo culummada qaar luqawiyiintaba waxay yidhahdeen majaaska ayaa badanoo jumlo walba oo aad isticmaasho sida badan majaaz baa isaga jiraya. Walaa muctamadan calayhi, mid la cuskadana ma noqonayo majaasku, xaysu tastaxiilu alxaqiiqatu, meesha xaqiiqadu ay mustaxiil noqoto. Meesha xaqiiqadii mustaxiil ay tahay, majaaskii mid la isticmaalo oo la cuskado loo laabto ma noqonayo. Fa ida istucmila lafdun, marka lafdi la isticmaalo, wa uriida bihi almacna almajaaziyu, ee loola jeedo macnihii majaaziga ahaa, ushturida, waxaa la shardinayaa, imkaanu almacna alxaqiiqiyi, macnihii xaqiiqigaha suurtagelidiisa, lahu, oo macnaha u sugan, lafdiga u sugan. Lafdigaa la isticmaalay ee macnaha majaaziga loo isticmaalay, macnihii xaqiiqiga ahaa ee uu lahaa waa inuu suurtogelayo. Waxaysu tamtanicu alxaqiiqatu laa yasixu almajaaz, xaqiiqadu meeshii ay suurtogeli weyso majaasku ma ansaxayo. Meeshii xaqiiqadu aysan suurtogelayn majaaskiina ma suurtogelayo. Bal yulqa alkalaamu, ee hadalkii waa la ilqaynaya, hadal laaqi ah ayaa laga dhigaya. Wa cinda Abi Xaniifata laa yushtaradu dalika, alimaam Abuu Xaniife agtiisana arrinkaa lama shardiyo, xaqiiqadii inay suurtogelayso shardi uma ah. Bal yuxmalu lafdu cala almajaazi, ee isaga agtiisa lafdigii haddii xaqiiqadii aysan suurtogelin majaaskii baa lagu xambaaraya, icmaalan lilkalaami maa amkana, si hadalkii loo camal loogu yeelo intii suurtagal ah, hadalka si camal loogu yeelo inta suurtagal ah. Icmaalu lkalaami awlaa min ihmaalihi, qaacida dhan weeyaan. Fa qowlu lmar'i licabdihi, qofku inuu ku yidhaahdo addoonkiisa, alladii laa yuuladu mithluhu limithlihi, addoonkaasoo isagoo kale qofkaas aan loo dhalin, yacni uusan dhali karin da ahaan marka la fiiriyo, oo waaba isku da' maalan ama isagaaba ka weyn, inuu ku yidhaahdo haadaa ibnii, kani waa wiilkaygii, haadaa ibnii ama anta bni inuu yidhaahdo, laa yasixu tafsiiruhu cindana, annaga agteenna ma ansaxayso in lagu fasiro biannahu mithlu bni, waa wiilkaygii oo kale, oo majaaz lagu xambaaro ma ansaxayso. Sababtoo ah xaqiiqadii baan suurtogelin, xaqiiqadii ahayd in wiilkiisa uu noqdo ma suurtogelayso. Waxaaba lagu yidhi laa yuuladu mithluhu limithlihi, waxaysu tamtanicu alxaqiiqa laa yasixu almajaazna waa lagu soo yidhi. Mar haddii xaqiiqadii ayna suurtogelayn majaaskii ma ansaxayo. Marka waa wiilkaygii xaqiiqatan maadaama aysan suurtogelayn, waa wiilkaygii oo kale oo markaa xor weeyaan, ilaa wiilku xor buu ahaaye, lagu xambaari maayo. Falaa yakuunu, lafdigaasi ma noqonayo, ictaaqan, xorayn ma noqonayo, licadami imkaani alxaqiiqati, xaqiiqadii suurtagelideedii la'aanteed.
Maadaama xaqiiqadii aysan suurtogelayn, majaaskiina ma suurtogelayn. Laakiin haddii laa yuuladu mithluhu limithli aysan jiri lahayn oo uu dhali karay, haada bnina uu dhihi lahaa, majaaskaasi wuu socon lahaayo, xorayn bay noqon lahayd, wayna imaan doontaa. Walil alfaadi, alfaaddu waxay leedahay ixtimaalaatun khamsatun, ixtimaalaad shan ah. Ixtimaalaadkaa shantaahoo yaxsulu uu imaanayo bisababihaa, sababkeed uu ku imaanayo, alkhalalu, nuqsaan ama wax u dhimid ay ku imaanayso, fii fahmi muraadi almutakalim, qofka hadlaya muraadkiisa in la fahmo, yaqiinan, si yaqiin ah in loo fahmo. Shan arrimood oo waxaa jirta ku imaanaysa lafdiga oo keenaysa qofkan muraadkii ama macnihii uu ula jeeday lafdigan si yaqiin ah in loo fahmo ishkaal inuu ku yimaad. Si yaqiina in loo fahmo ayaa shantaa arrimood ay ishkaal gelinaysaa, laakiin ma ishkaal gelinayso in la maleeyo ama la qiyaaso muraadkii uu ka lahaa. Wahiya waxay tahay ixtimaalaadka shantaahu altakhsiisu, huma almajaazu waalidmaaru, huma alnaqlu, huma alishtiraaku. Shantaas weeyaan. Sidaas bayna u kala xoog badan yihiin oo u kala horeeyaan, hadda loo kala hormariyey. Takhsiiska ugu xoog badan, majaaska iyo idmaarka oo isku mida baa ku xiga, naqliga baa ku xiga, ishtiraak baa ku xiga. Takhsiisku marka waa lafdi caam ahaa oo la takhsiisiyo. Majaaskuna waa lafdiga xaqiiqada aha majaaz in loo isticmaalo. Idmaarkuna waa hadalkii in wax loo soo qadaro, waxbaa ka maqan. Naqliguna waa xaqiiqa sharciya iyo xaqiiqa curfiya oo kale, oo macnihii asal ahaan luuqadda lafdigan loo dejiye waa laga guuriyo, macno kale oo sharciya ama curfiya baa loo guuriyey. Ishtiraaguna waa inagii soo marnay, waa lafdigan dhowr macno in loo isticmaalo. Wa huwa ay ilmajaazu, majaazku, waalnaqlu iyo naqligu, almacluumu min dikri alxaqiiqati asharciyati waalcurfiya. Naqliga waxaa laga soo ogaaday xaqiiqada sharciga iyo curfiga sheegiddooda, oo mid walba naqli baa ku jira. Alxaqiiqatu sharciya waxaa laga soo naqliyey macnihii luqawiga ahaa, macnaha sharciga baa loo soo naqliyey. Alxaqiiqatu alcurfiyana macnihii luqawiga ah ayaa laga soo naqliyey, kan curfiga baa loo soo naqliyey. Marka majaaska iyo naqligu khilaafu lasli, asalkii wax ka duwan weeyaan, ay raajixi. Asalna waxaa laga wadaa raajix, sidii hadalka raajixa ku ahayd wax ka duwan weeyaan. Fa ida ixtamala lafdun, lafdi markuu qaato, uu qaadan karo macnaahu alxaqiiqiya waalmajaaziya, macnihiisii xaqiiqiga ah iyo macnihiisa majaaziga ah, faalaslu xamluhu cala alxaqiiqiyi. Asalku, macnaha raajixu, wuxuu yahay in lagu xambaaro macnihii xaqiiqiga ah, licadami alxaajati fiihi ilaa qariinatin, maxaa yeele macnaha xaqiiqiga qariino iyo daliil kale loogama baahno, waa sidii asalka ahayd. Waida ixtamala markuu qaato macnaahu, lafdiga macnihiisu, almanquula canhu, macnihii laga soo guuriyey ee asalka ahaa, waalmanquula ilayhi, iyo macnaha loo guuriyey ee dib ka yimid, faalaslu xamluhu cala almanquuli canhu, waxaa asal ah oo raajix ah in lagu xambaarayo macnaha laga soo guuriyey, istisxaaban lilmawduuci lahu awalan, iyadoo la istisxaabayo, la wadanayo macnihii loo dejiyey markii hore. Mithaaluhumaa, labada tusaalahood wuxuu yahay majaaskii iyo naqligii: ra'aytu asadan wa sallaytu. Ra'aytu asadan wa sallaytu, ay ra'aytu xayawaanan muftarisan. Asadan waxaad ku xambaaraysaa macnihii luqawigaha ee ku xambaari maysid macnaha majaaziga ah. Waxaad leedahay marka ra'aytu xayawaanan muftarisan, xayawaan wax ugaarsada baan arkay. Wa sallaytuna waxaad ku fasiraysaa wadacawtu, waan duceeye, bisalaamati, nabadgal, minhu, xayawaanka aan ka nabadgalo ayaan ku ducaystay. Wa asalaatu fi lugati adducaa weeyaan, macnihii luqawiga ah ayaad ku xambaaraysaa, macnihii sharciga ahaa ee almanquulu ilayhi ah ku xambaari maysid. Wayaxtamilu, wuxuu qaadan karaa hadalkaasu, an yuraada bihi, in loola jeedo, ra'aytu rajulan shujaacan, nin geesiya baan arkay, oo asadan markaa macnihii majaaziga ah ayaa lagu xambaaraya. Wa sallaytu, waana tukaday, asalaata sharciyata, salaaddii markaa macnihii sharciga ah ee naqligii baa lagu xambaaraya. Marka majaaskii iyo naqligii halkan waa ixtimaal, laakiin sidii asalka ahayd in lagu xambaaro ayaa raajix. Waalmajaazu waalnaqlu, Majaaska iyo naqligu labadaasu awlaa min alishtiraaki, ishtiraaki iyaga ayaa ka habboon, walow ishtiraaku haba noqdo lafdigii in loo isticmaalayo macno uu xaqiiqo ku yahay, laakiin majaaska iyo naqliga ayaa ka awlaysan oo ka horeeya. Fa ida ixtamala lafdun, lafdi markuu qaato, lafdigoo huwa xaqiiqatun fii macnan, macna xaqiiqo ku ah, an yakuuna inuu noqdo fii aakhara mid kale, macno kale, xaqiiqatan wa majaazan, xaqiiqa inuu ku noqdo iyo majaaz inuu ku noqdo haddii uu qaato. Macnaha marka loo fiiriyo waa xaqiiqo oo keliya, macnaha kale marka la fiiriyana inuu xaqiiqo ku yahay baa suurtagal ah. Lafdigii laba macno xaqiiqo ku ahna mushtarak buu noqonaya. Waxaa kaloo suurtagala macnaha labaad inuusan xaqiiqo ku hayne majaaz uu ku yahay, markaa mushtarak ma noqonayo. Fa xamluhu fi laakhari, macnahaas kale dhexdiisa in lagu xambaaro cala almajaazi, majaaskii, awlaa ayaa ka habboon min xamlihi cala alxaqiiqati, xaqiiqa in lagu xambaaro, almu'addi kaasoo gaarsiinayay ila alishtiraaki, ishtiraak gaarsiinayay. Oo kii horena waa ku xaqiiqo, midkan dambena waa ku xaqiiqo haddii la yidhaah inuu mushtarak yahay baa ka dhalanaysa. Lianna almajaaza aglabu min almushtaraki, maxaa yeele majaaska ayaa ka badan mushtaraka isticmaalkiisa. Mithaaluhu, tusaalihiisu wuxuu yahay lafdu nikaax, lafdiga la yidhaahdo annikaax, fa huwa xaqiiqatun fi lcaqdi, caqdiga guurka ah, taswiijka ah, xaqiiqo ayuu ku yahay. Muxtamilun lilxaqiiqati waalmajaazi, xaqiiqa iyo majaazba wuu qaadan karaa fi lwadci, jimaaca marka lagu fasiro. Marka lafdiga annikaax haddii aad tiraahdo xaqiiqatun fi lcaqdi wa xaqiiqatun fi lwadci, wuxuu markaas noqday mid mushtarak ah. Lafdi laba xaqiiqo leh waa mushtarak. Haddii aad tiraahdo xaqiiqatun fi lcaqdi wa majaazun fi lwadcina, wuxuu noqday lafdi hal xaqiiqo leh, macnaha kalena majaazun buu ku yahay. Fa yuxmalu cala almajaazi fi lwadci, waxaa lagu xambaarayaa wadciga majaaz inuu ku yahay. Sidaas baa ka sahlan in la yidhaahdo labadaba xaqiiquu ku yahay, sababtoo mushtarak inuu yahay baa taa ka dhalanaysa. Waida ixtamala lafdu, lafdigu markuu qaato, alladii huwa xaqiiqatun fii macna, lafdigaasoo macno xaqiiqo ku ah, an yakuuna inuu noqdo hadduu qaato fii aakhara macno kale inuu ku noqdo xaqiiqatan wa manquulan, xaqiiqo inuu noqdo luqawi ah iyo manquul inuu noqdo oo xaqiiqa sharciya ama curfiya loola jeedo, fa xamluhu fil aakhari, macnaha kale gudihiisa in lagu xambaaro cala almanquuli, macnihii manquulka ahaa, awlaa ayaa ka habboon min xamlihi in lagu xambaaro cala alxaqiiqati, xaqiiqo, almu'addi kaasoo gaarsiinaya ila alishtiraaki, mushtarak inuu noqdo. Lianna almanquula, maxaa yeelay manquulka, lafdiga macnihii asalkaa laga soo guuriyey mid kale loo guuriyey, laa yamtanicu alcamalu bihi, ma reebtoomayso in lagu camalfalo, liinfiraadi madluulihi, macnaha uu tusinayo oo gooni ah, qabla anaqli, soo raridda horteed, iyo wa bacdahu, markii la soo raray kadib. Hal macno unbuu faa'iideynaya. Waalmushtaraka, mushtarakuna, lafdiga mushtaraka, yamtanicu alcamalu bihi, in lagu camal falaa mumtanic weya, mid reebtoomayso, ma suurtogelayso, ilaa biqariinatin tucayinu axada macnayayhi maalan, ilaa in la helo oo loogu camal falo qariino cayimaysa labadii macne uu lahaa mid ka mida, labadii macne uu lahaa mid ka mida, oo labadiiba laguma wada xambaari karo weeyaan. Waa marka aysan suurtogelayn xamlulmushtaraki calaa macnayayhi. Ama aan qaadanno madhabkii ahaa mushtaraka labadiisa macno hal mar in lagu wada xambaarayo ma bannaana. Waxaan soo marnay dersigii hore mushtaraka labadiisa macno ama saddexdiisa macnoba in loo isticmaalo hal mar inay suurtagal tahay. Marka xaaladaasi haddii aysan jirin oo macnihii oo dhan aan lagu xambaari karin, macaanidii oo dhan aan lagu xambaari karin baa hadda laga hadlaya. Mithaaluhu, tusaalihiisu wuxuu yahay lafdu zakaa, lafdiga la yidhaahdo azakaa, fa huwa xaqiiqatun fi nnamaa, wuxuu xaqiiqo ku yahay annamaa ay ziyaada, siyaadadii. Annamaa waa korriimo, korriimadii oo ziyaado ah ayuu xaqiiqo lugawiya ku yahay. Muxtamilun waa mid qaadanaya lilxaqiiqati waannaqli, inuu xaqiiqa lugawiya noqdo iyo inuu noqdo manquul oo xaqiiqa sharciya ama curfiya ah ayuu qaadan karaa, oo xaqiiqa sharciya weeyaan hadda naqligu yahay, fii maa yukhraju, wixii la bixinayo, min almaali, maalka laga bixinayo.
Azakaatu fi lugati annama, xagga sharcigana waxaa la bixinayo ayaa zaka la yidhaahdaa. Waxaa la bixinayo, qadarkaa la bixinayo marka lagu idlaaqayo, haddii aad tidhaahdo xaqiiqo kale weeyaan, lafdiga laba xaqiiqo ayuu yeeshayoo mushtarak buu noqonaya. Haddii aad tidhaahdo xaqiiqo lugawiya kuma aha maalka laga bixinayo ee xaqiiqatun sharciya unbuu ku yahay oo naqli baa ku jira, iyada tii hore ayuu xaqiiqa luqawiya ku yahay, middan labaadna xaqiiqa luqawiya kuma aha. Fa yucmalu waxaa lagu xambaarayaa cala annaqli fi thaani, midda labaad naqli inuu ku yimid oo xaqiiqa sharciya uu yahay, si looga badbaado ishtiraaki. Waaltakhsiisu awlaa minhumaa, ay min almajaazi waalnaqli, takhsiiska ayaana kaba awlaysan majaaska iyo naqliga. Labadoodu ishtiraakii way ka fiican yihiin, iyagana waxaa ka sii fiican takhsiiska. Faida ixtamala alkalaamu takhsiisan wa majaazan, lafdigu hadalku hadduu qaadan karo takhsiis in la geliyo iyo majaaz in lagu xambaaro, fa xamluhu cala takhsiisi awlaa, takhsiis in lagu xambaaro ayaa awlaysan, litacayuni albaaqi min alcaami bacda takhsiisi, maxaa yeele lafdiga caamkaa afraaddii uu tusinayey inta ka soo harta takhsiiska ka bacdi mutacayin weeyaan, waa in cayiman. Bikhilaafi almajaazi, taa majaaskii bay ka duwan tahayo, fa innahu qad laa yatacayanu, waxaa suurtagala inuusan cayinminoo muxadad uusan noqon muraadka laga leeyahay, bian yatacadada inuu bataa suurtagala, majaazaad badan ay jiraan, walaa qariinata tucayinu, qariino wax cayimaysaana aysan jirin. Mithaaluhu tusaalihiisu wuxuu yahay qowluhu tacaala, Allah qowlkiisa uu yidhi: walaa ta'kuluu mima lam yudkar ismu ullaahi calayhi, wixii Allah magaciisa aan lagu sheegin waxa ka cuninina. Neefka Ilaahay magaciisa aan lagu sheegin waxa ka cuninina. Qaala alxanafiyu ay mima lam yutalafad bilbasmalati cinda dabxihi, waxaa loola jeedaa xayawaankii aan bisinka lagu dhawaaqin markii la gowracay, kaa waxba ha ka cunina haddii bisin la'aan la qalay. Wa khusa minhu, waxaa laga soo reebay oo laga takhsiisiyey naasiihaa, basmalada qofkii iloobay, fataxilu dabiixatuhu, isaga gowriciisu xalaal weeyaan. Marka xanafigu wuxuu ku leeyahay neefka qofku haddii uu qalo isagoo bismillaahi aan dhihin, waxaa loo kala qaadayaa inuu yahay mid iloobay iyo mid camdan uga tegey. Camdan hadduu uga tegey gowriciisu xalaal ma aha, hadduu iloobana gowriciisu xalaal weeyaan. Aayaddu ma aysan kala qaadin, laakiin takhsiis baa la gelinaya. Mimaa lam yudkar ismullaahi calayhi, nisyaankii baa laga saaray, kaa waa takhsiiskii. Wa qaala khayruhu, xanafi khayrkiina wuxuu yidhi ay mimaa lam yudbax, waxaa loola jeedaa kii aanba la birayn ee meytada noqday iska dhintay. Neef mimaa lam yudkar ismullaahi calayhi mimaa lam yudbax, macnahaasna waa macno majaaza. Magacii Ilaah kii aan lagu sheegin in lagu fasiro kii aanba la qalin ee baktiyey, majaaz weeyaan. Tacbiiran can idabxi, iyadoo gowricii looga cabiray bimaa yuqaarinuhu ghaaliban, wixii la xiriirsanayay sida badan min atasmiyati ee bisinkii ah. Bisinka iyo gowricu way isla xiriiraan inta badan, bisinkii lama sheegin, lama gowricin baa laga wadaa mimaa lam yudbax. Fataqtadii alqaacidatu, qaacidadu waxay keensanaysaa oo ahayd altakhsiisu awlaa min almajaaz, qaacidadii ahayd waxay keensanaysaa tarjiixa alawali, qowlka hore ee xanafigu uu ku fasiray in la rajaxo, maxaa yeele isagu waa takhsiis, fasirkan dambena waa majaaz. Wa calayhi, kaa haddii lagu socdona, falaa taxilu dabiixatu lmutacamidi litarki albasmala, xalaal ma noqonayso neefka, xalaal ma noqonayo neefka uu qalay qofkii u qasday bisinka ka tegiddiisa. Taas marka waa qaacidada usuuliga mithaalkeeda marka laga hadlayo. Amaa fiqigii furuucda marka la joogo, sida madhabka shaaficiya oo macruufka ah, xataa qofka dabiixadiisu xalaal weeyaan oo bisinku shardi maahane waa sunno. Laakiin rajaxna mithaala athaani, ka labaad mithaalkiisa tafsiirkiisa ayaan rajaxnay limurajixin khaasin, daliil rajaxa oo khaas ah oo fiqigii ku saabsan ayaa loo rajaxay. Qaacidadu asal ahaan sidaa way keensanaysay, laakiin masalada khaas ahaanteeda qowlka labaad baa la rajaxay, daliil khaasoo tusinaya ayaana loo rajaxay. Wa huwa wuxuu yahay murajixa khaaska Ana almushrikiina kaanuu yujaadiluuna almuslimiin, gaalada ayaa muslimiinta la doodi jirtay. Wayadcuunahum ilaa akli lmeyta, waxay ugu yeeri jireen gaaladu muslimiinta meytada inay cunaan. Baktiga maxaad u diideen bay yidhaahdeen. Wayaquuluuna, waxay leeyihiin gaaladii, innakum ta'kuluuna mima taqtuluuna, waxaad cunaysaan, waxaad wax ka cunaysaan neefka aad adinku dishaan oo aad qashaan. Walaa ta'kuluuna mima qatalahu Allahu, midkii Ilaahay uu dilay oo Ilaahay nafta uu ka qaaday iyadoo cid kale aysan gowricin, kaana wax ka cuni maysaan. Marka ma adinka ayaa Allah ka fiican? Saas bay ku doodayeen. Fanasalat haadihi alaayatu, aayaddan baa marka soo degtay: walaa ta'kuluu mima lam yudkar ismu Ullahi calayh. Mima lam yudkar ismullahi calayh waxaa loola jeedaa midkii ay lahaayeen qatalahu Allah, Ilaahay baa dilay midkay lahaayeen, oo ah midkii aan la gowricine iska dhintay. Marka sababu nusuulkaas ayaa tafsiirka labaad rajaxay. Alxamdulilah. Waida ixtamala alkalaamu, hadalku marka uu qaato takhsiisan wa naqlan, takhsiis in lagu xambaaro la geliyo iyo naqli in lagu xambaaro, fa xamluhu cala takhsiisi awlaa, takhsiis in lagu xambaaro ayaa awlaysan, lisalaamati takhsiisi min naskhi almacna alawal, maxaa yeele takhsiisku wuxuu ka nabadgelayaa macnihii hore in la nasakho, meesha laga saaro. Bikhilaafi naqli, taa naqligii buu uga duwan yahayo, isaga waxaa ka dhalanaya macnihii hore meesha ayaa laga saaraya. Mithaaluhu, tusaalihiisu wuxuu yahay qowluhu tacaala: wa axalla allaahu albayca, Allah wuu xalaaleeyey beeca. Qiila waxaa la yidhi huwa almubaadalatu, albeyc aayadda marka uu ku jiro lafdigaasi, huwa almubaadalatu, wax bedelasho weeyaan, in wax la kala bedesho, mutlaqan, gebi ahaan. Wa khusa minhu, waxaa laga soo reebay alfaasidu, in wax la isdhaafsado. Marka si saxiixa la isu dhaafsado oo beec saxiixa noqonaysa, ama si aan saxiix ahayn oo beecii faasidkaa noqonaysa, labaduba asal ahaan cumuumka way soo gelayeen, laakiin waxaa laga reebay oo laga takhsiisiyey kii faasidka ah. Marka waxaa lagu xambaaray takhsiis. Wa qiila waxaa la yidhi nuqila sharcan, lafdiga albayca sharci ahaan waxaa loo naqliyey ila almustajmici lishuruuti sixati, midkii dhammaystirtay shuruudii ansixidda. Marka wa axalla allahu albayca marka horeba waxaa loola jeedaa beeca saxiixa ee shuruudii ay u dhammaystiran tahay. Wa humaa qowlaani lishaafici, waana laba qowlo alimaamu Shaafici laftirkiisu uu leeyahy labadaa tafsiir. Famaa shuka fi istijmaacihi lahaa, haddaba beecii lagu shakiyo in shuruuddii uu dhammaystirtay, yaxilu, xalaal buu noqonayaa, wayasixu, wuuna ansaxaya, cala alawali, tafsiirka hore marka lagu socdo, lianna alasla cadamu fasaadihi, maxayl asal waxaa ah beecu inuusan faasid ahayn. Alaslu fi lcuquudi sixatu weeyaan. Marka beec oo dhan baa xalaala ilaa midka faasidka maahan. Waxaa faasid noqonaya marka oo aan xalaal noqonayn kii la hubsado inuu faasid yahay. Kii aan la hubsanna sidii asalka ahayd ee cumuumka ahayd ayuu ku jiraa. Duuna thaani, laakiin qowlka labaad, tafsiirka labaad haddii lagu socdo, midkaa lagu shakiyo shuruudda inuu dhammaystirtay xalaal ma noqonayo. Oo tafsiirka labaad haddii lagu socdo, macnuhu wuxuu ahaa wa axalla allaahu albayca, Allah wuxuu xalaaleeyey beeca shuruuddiisu dhammaystiran tahay oo keli ah. Kii marka la ogaado shuruuddii inaysan u dhammaystirnayn iyo kii lagu shakiyo, labada midna xalaal ma noqonayo, lianna alasla cadamu istijmaacihi laha, waxaa asala shuruudii inuusan dhammaystiran. Walasaxu ana alidmaara awlaa min annaqli, qowlka raajixa wuxuu yahay idmaarku inuu ka awleysan yahay naqliga, idmaarku inuu ka awleysan yahay naqliga. Hadalka kelimad baa ka maqanoo loo qadaraya in la yidhaahdo ayaa ka fiican naqli in lagu xambaaro. Lisalaamatihi, idmaarku inuu ka nabadgelaya darteed, min naskhi almacna alawal, macnihii hore in la nasakho, meesha laga saaro. Ka qowlihi tacaala: waxarama arribaa. Tusaaluhu wuxuu yahay Allah qowlkiisa uu yidhi: waxarama, Ilaahay wuxuu xaaraan ka dhigay arriba, ribada. Qaala Alxanafiyu wuxuu yidhi ay akhdahu, ribada qaadashadeeda ayuu xaaraan ka dhigay. Idmaar buu ku xambaaray. Waxarama ariba, waxarama akhda ariba, akhdi baa loo qadaraya buu leeyahy. Wariba, ribada macnaheeduna waxa weeyaan aziyaadatu fii bayci dirhamin bidirhamayni maalan, ziyaadada ku jirta hal dirham laba dirham in lagu gado tusaale ahaan, siyaadadaas ku jirta ayaa la yidhaahdaa ribo. Marka ziyaadadaas qaadashadeeda ayuu Ilaahay xarimay. Ayadda macnaheedu waa sidaas buu ku leeyahy. Fa idaa usqidat Ziyaadada haddii la rido meesha laga saaro, saxa albaycu, beecu waa ansaxaya, wartafaca alithmu, dembigiina meesha wuu ka baxaya, wuu irtifaacaya. Yacni maalan waxay isku dahab iyo dahab bay isdhaafsadeen mutafaadila, ribal fadli baa ku jirtay. Intii dheeriga ahayd midkii wata hadduu iska celiyo, caqdigaasi sidaas buu ku ansaxayo, mar labaad inay caqdi sameeyaan uma baahna, saas buu ku leeyahay Xanafigu. Sababtoo aayadda macnaheeduba wuxuu ahaa Ilaahay ribada wuu xarimay, yacni siyaadada in la qaato ayuu Ilaahay xarimay. Siyaadadii marka hadduu iska celiyo uusan qaadan, xaaraantii meesha way ka baxday. Wa qaala khayruhu, Xanafiga khayrkiina waxay yidhaahdeen nuqila aribaa sharcan ila alcaqdi. Arribaa fi luqati aziyaada haba noqotee, sharci ahaan waxaa loo naqliyey oo loo raray caqdiga, caqdiga marka hore la samaynayo. Fa huwa faasidun, caqdigu marka mid faasida weeyaan, oo caqdigaas ribada la yidhaahdo ayaa Ilaahay xaaraan ka dhigo, waa faasid. Wa in usqidat iziyaadatu, xataa ziyaadadii haddii dib laga rido, dahab iyo dahab mutafaadil haddii la isku gado, caqdigaasi waa faasid. Xataa midkii dheeriga wata hadduu soo celiyo, caqdigii saxiix ma noqonayo, marka horeba faasid buu ah, waa in caqdi cusub ay la yimaadaan. Waalithmu fiihi baaqin, haddii ziyaadadii oo keliya uu soo celiyey sidii hore markaa caqdigu uu ku socdona, dembigii baaqi buu ku ahaanaya. Marka sida qaacidadu ay keenayso, Xanafiga tafsiirkiisaas in la rajaxo weeya, sababtoo alidmaaru awlaa min annaqli, saas bay qaacidadu ahay. Laakin rajaxna mithaal athaani, laakiin rajaxna thaanina waa la dhihi karaa, tafsiirka labaad ayaan rajaxnay limurajixin khaasin, daliil khaas ah oo rajaxaya ayaana ku rajaxnay. Wa huwa daliilka khaaskaa wuxuu yahay wuruudu tandiiri aribaa bilbayci, ribada in nadiir looga dhigay, mid la mida beeca in looga dhigay ayaa soo aroortay. Fii qowlihi tacaala, Allah qowlkiisay ku soo aroortay, xikaayatan cani ilkufaari, gaaladii isagoo ka sheegaya, inama albaycu mithlu riba, beecu waa ribada oo kale. Beecuna sida macruufka waa caqdiga, idan mithlu riba maadaama ribadana caqdiga weeyaan, fa innahu daahirun, arrinkaasi mid ku muuqda weeyaan, fi lcaqdi, caqdigii in loola jeedo. Walasaxu ana almajaaza musaawin lilidmaari, qowlka raajixa waxa weeyaan majaasku inuu la siman yahay idmaarka, lixtiyaaji kulli minhumaa, mid walboo ka mida inuu u baahan yahay darteed, ilaa qariinatin, qariina uu u baahan yahay. Majaaskuna wuxuu u baahan yahay qariino macnihii xaqiiqiga ahaa inaan loo jeedin tusinaysa. Idmaarkuna wuxuu u baahan yahay qariino oo asalkii uu khilaafsanyay. Ka qowlihi licabdihi aladii yuuladu mithluhu limithlihi, sida in qofku uu ku yidhaahdo addoonkiisa isagoo kale loo dhali karo, addoon uu dhali karo weeyaanoo carruur yar ah maalan, almashhuuri nasabi min hayrihi, laakiin nasabkiisu isaga hayrkii uu mashhuur ku yahay, abtiriskiisa la yaqaan, inuu ku yidhaahdo haadaa ibnii, waa wiilkayga, kani waa wiilkayga, ay catiiqun, mid la xoreeyey weeyaan, in lagu xambaaro majaaskii markay taa weeyaan. Tacbiiran bilmalzuumi can illaazimi, tacbiiran bilmalzuumi, kii la laasimay ayaa lagu cabiray, can illaazimi, kii wax laasimaya baana laga cabiray, oo wiilkiisii inuu yahay waxaa ka dhalanaysa oo ka laasimaysa annahu xurun, oo laasimkii weeyaan. Laasimku waxa weeye annahu xurun, malzuumkuna waa midka hadda la sheego annahu ibnuhu weeyaan. Annahu ibnuhu waa midkii ay wax ka laasimayeen, midkii ay wax ka laasimayeen baa marka la sheegayo, wixii ka laasimayey oo ahaa annahu xurun ayaana maqsuudku uu yahay. Marka waa majaaz. Fayactiqu, hadalkaas marka wuu ku xoroobaya hadduu addoonkiisii yaraa ee uu dhali karay ku yidhaahdo anta bni ama haada bni, xor buu noqonaya, macnaha majaaska iyadoo lagu xambaarayo. Aw mithlu bnii fi shafaqati calayhi, mithlu ibni, haada bni, haada mithlu bni, mithlu in loo soo qadaro, fi shafaqati calayhi, u dhimrinta iyo u naxariisashada aan u naxariisanayo wiilkaygii oo kale weya. Falaa yactiqu, markaa ma xoroobayo. Xagga naxariista aan u naxariisanayo wiilkayga ayuu kala mid yahay haddii halkaa lagu fasiro, markaa ma xoroobayo. Markaana waxaa lagu xambaaray waa idmaarki. Wahumaa wajhaani cindana, waana laba wej oo madhabkeenna ku jirta. Haddii uu yidhaahdo haada bni isagoo dhali kara wuu xoroobaya iyo ma xoroobayo, waa laba qowlo madhabkeenna ku jirta. Wa rujixa mithaalu lawali, kan hore waxaa loo rajaxay liamrin aakhar, arrin kale. Kan hore ayaa la rajaxaya oo ah in catiiqun uu yahay, uu ku xoroobayo.
Daliil kale ayaana loo rajaxay, wahuwa wuxuu yahay daliilkaas kale tashawufu shaarici ila alcidqi, shaaricu mar walba inuu u degdegayo oo loo hanqaltaagayo xoroobidda. Asbaabta addoonku uu ku xoroobo mar walba sharcigu wuu sahla oo way badanta. Wayakuunu almajaazu, majaazku wuxuu ahaadaa min xaysu alcalaaqatu, xagga calaaqada marka la fiiriyo, bishaklin, shakli buu ku ahaadaa, bian yushaabiha, waa inuu shabaho, alxaqiiqata, xaqiiqadii, fi suura. Waqad tama bi haada, arrinkan waxaa ku dhammaystirmay anwaacu tacaarudi maa yukhilu bilfahmi, fahamka waxyaalaha wax u dhima tacaarudkooda noocyadiisii baa ku dhammaystirmay. Wa hiya 10, noocyadaasi 10 weeyaan. Noocyadaasi waa 10. Waxaa jirta 10 arrimood oo la yidhaahdo arrimaha alumuuru almukhilatu bilfahmi ama alcawaaridu almukhilatu bilfahmi. Cawaarida, waxyaalaha imaanaya ee hadalkii si yaqiina in loo fahmo wax u dhimaysa. 10-kani waxay ka soo baxaysaa shantii hore aan u soo sheegnay, siday u kala hormarayaan weliba aan soo sheegnay. Oo shantaa waxay ahayd altakhsiisu waalmajaazu waalidmaaru waalnaqlu waalishtiraak. Shantaa waxaa ka soo baxaysa 10 suuro, 10 suuro oo mid walba inta kale inuu la yimaado baa suurtagala jamciga marka la fiiriyo, laba laba marka laysu raaciyo. Takhsiiskii maalan maca maa bacdahu marka uu noqonayo waxaa ka soo baxaysa afar suuro: takhsiisun maca almajaaz, wa takhsiisun maca alidmaar, wa takhsiisun maca alnaqli, wa takhsiisun maca alishtiraak. Halka afar suuro baa kaaga soo baxday. Majaaska isna saddexda ka dambaysa marka mid walba uu la joogo saddex suura kaaga soo baxaysa: majaazun maca alidmaar, majaazun maca alnaqli, majaazun maca alishtiraak. Afartii hore iyo saddexdaa waa toddoba. Idmaarka labada ka dambaysa markuu mid walba la joogo laba suura ka soo baxaysa: idmaarun maca alnaqli iyo idmaarun maca alishtiraak. Toddoba laba ugey waa sagaal. Naqliga hal mid unbaa ka dambayso, naqlu maca alishtiraak wey, 10. 10-kaa suuro baa waxaa la yidhaahdaa alcawaarid almukhilatu bilfahmi. Shantii aan soo sheegnay ayayna u laabanaysaa. Wayakuunu almajaazu min xaysu alcalaaqa. Halkaa waxaa laga hadli doonaa anwaacda calaaqada majaazku ay leedahay. Darsiguna halkaa hanoogu joogo. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Moxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.